Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen murashaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, aqoon-yahano, dhaqan iyo qaybaha bulshada ayaa looga hadlay xaaladda maamulkaasi, sida arrimaha khuseeya doorashada, amniga iyo kuwo kale. Qaybihii kala duwanaa ee kulanka isugu yimid ayaa diiradda saaray midnimada Jubbaland iyo sidii loo heli lahaa maamul loo dhan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayay u soo jeediyeen in dastuurka maamulkaasi uusan qabin mar kale inuu is-sharaxo, taa beddelkeedana dowladda looga fadhiyay in arrintaasi ay farageliso. Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kulanka kadib akhriyay warmurtiyeedka laga soo saaray shirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, midowda musharaxiinta deegaanada Jubbaland, magaalada Muqdisho, 20-ka Febraayo 2024, waxaa shir isugu yimid golaha midowda musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano deegaanada Jubbaland ka soo jeeda. Shirkaasi oo diiradda lagu saaray xaaladaha deegaanka Jubbaland iyo doorashooyinka Jubbaland oo wakhtigoodii la gaaray. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Shirweynuhu waxa uu isku raacay inaysan jirin dagaal u dhexeeya beelaha dhexdooda ee wadadega Jubbaland. Waxaa kaloo uu shirweynuhu isku raacay isriixriixa beelaha dhexdooda siyaasiyan inay yihiin ee ayan ahayn colaad soo jireena oo beelaha dhexdooda ka dhexaysa. Beelaha Jubbaland waa dad walaala ah, deegaana, dano badanna ay wadaagaan oo ka dhexeeya. Waxaa ka jira Kismaayo maamul taag daran oo in muddo ah fadhiid ku ahaa magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, maamulkaasi oo ah kala geeyey dadkii bulshadii qayb iyo xukun, isaguna dhaafi waayey ilaa iyo muddada 14-ka sano ah magaalada Kismaayo 5ta kilomitir oo hareeraheeda ah. Dhibaatada Jubbaland inay hana qaado ragaadisay iyo mushkiladda siyaasadeed ee uu abuuray maamulka Jubbaland, gaar ahaan hoggaanka maamulkaasi, waxaa looga bixi karaa xal siyaasadeed. Waxaa naga go'an dhowrista mabaadi'da midnimada iyo horumarka danaha iyo maslaxadda la wadaago ee dadka reer Jubbaland, weliba hirgelinta Jubbaland loo dhan yahay, amni ah, nabad ah, horumar ah, cadaalad iyo doorasho ay bulshadu raalli isaga tahay. 8 B, baaq iyo codsi. In Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo qabsoonta Nofembar 2024, oo ah wakhtiga uu ka egyahay xilligii labada sana sanadka ahaa ee ay madasha ugu dartay muddaxileedkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ah ninka hadda xilka haya. 2, in madaxweynaha Jubbaland ee muddaxileedkiisu dhammaaday in uusan mar saddexaad isa soo dooran karin sida uu qabo xeerka iyo dastuurka u yaalla Jubbaland qodobkiisa 70aad. Lambar 3, dhammaan habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey, guddiga doorashooyinka awoodihiisa, cidda magacaabistiisa leh, tiiradiisa iyo amnigiisa doorashada iyo dhammaan goobta doorashadu ay ka dhacayso waxay noqonaysaa meel lagu heshiiyey oo dadku ay raalli isaga yihiin. 4, in dowladda federaalka ay Soomaaliya qaadato kaalinteeda, doorkeeda hogaamineed ee dalka iyo in ay dhowrto xuquuqda oo bulshada ku nool deegaanadaas oo muddo ku la dhibaataysnaa maamul xumo. 5, in ciddii guulaysata doorashada lala shaqeeyo laguna tixgeliyo hogaaminta muddaxileedka ay xilka hayso kadib markii ay doorashadaasi dhacdo, insha Allahu haddii la hadlo. In maamulka cusub uu dhammaystiro, uu dhayo inuu qabto dib u heshiisiin lagu dhayo boogihii iyo dhibaatooyinkii dadku ay kala tirsadeen maamul xumadii dhowr iyo tobanka sano soo ragaadisay. In la taageero midowda musharaxiinta Jubbaland oo hadda oo ah madal furan oo cid alle iyo ciddii danaynaysa Jubbaland ay rabto ay ka mid noqon karto, oo aan ahayn gole gaar ah oo dan gaara ama dad gaara u adeegaya ama qabiil gaara u adeegaya ee dadka reer Jubbaland u furan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa muddooyinkii dambe la kulmayay eedeyn kaga imaaneysa murashaxiinta madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta jilibweynta ah, kuna eedeynaya inuu doonayo amba uu ka shaqeynayo wax ka beddelka dastuurka maamulka iyo inuu ku dadaalayo sidii uu dib u soo laaba lahaa, taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay ka shaqeyso sidii Maamulka Axmed Madoobe meesha looga saar lahaa, islamarkaana doorasho loo dhan yahay ay kaga qabsoomi lahayd deegaanada maamulka Jubbaland.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.